Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan idilkiinba daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa Bulsha TV, xarunta koobaad aan ku leenahay magaalada Boorama. Waxaanan soo gaadhnay haddii aan awad iniin soo marin jirna war wixii naga soo gaadhay dalka iyo dibaddiisaba. Wararka caawana soo tabintooda waxaa idinku sugan anigoo Cabdiraxmaan Cali Siciid Xidiga. Qodobada warka ugu doorka roolena waxaa ka mid ah: Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Samaale, ayaa si rasmiya ugu wareejiyey xilkii wasiirka cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay. Wasiir ku-xigeenkii hore iyo agaasimihii wasaaradda kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna si rasmiya ugu wareejiyey mas-uuliyiintii madaxweynuhu soo magacaabay xilalkaasi. Wasiirkii hore wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna si rasmiya xilkii u wareejiyey. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu doorka roon leh habeenkan caawa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanna u diyaar garooba, balse aan ka horumarina qadar adeega bulshada.
Alfurqaan, Alfurqaan, dugsi weeli lala yaabay. Imaqal hooye, imaqal, imaqal aabbo, imaqal. Ma ogtahay adduunyada afarteeda waaxood ilmihii aqoon iyo edab lagu barbaarshe, aqligiisu korayba meel sare abbaaro, aflaxoo badhaadho, adigana wax kuu tara, awlaadii aad dhashay, ilmaha aad korinaysiiyo ehel iyo xigaal, cidii iyo adeer iyo kuwaad abtiga u ahay, anigoon kala reebin gidigood isku geeyo, haddaad uurka ku haysay inay ku aflaxaan, Alfurqaan, Alfurqaan hadda kaalay. Iskuul aad iyo aad u wanaagsan oo iftiin iyo nuur leh oo akhlaaq iyo diin leh haddaad uurka ku haysay, Alfurqaan, Alfurqaan soo gaadh. Barayaal aqoon iyo akhlaaq iyo nidaam iyo Ilaahay karti siiyey, ilmahay abaabshaana durba durba aflaxo, Alfurqaan, Alfurqaan bay kugu diyaar yihiin. Haddaba Alfurqaan qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah dugsi hoose, dhexe iyo weliba sare, barashada luuqada Ingiriiska waxaynaan meeshaan ka maqnayn, waxbarashada dadka waaweyn iyo weliba barashada koorsooyinka cilmiga injineerinka. Haddaba bulshay waxaa isweydiinaysaan, Alfurqaan xaguu ku yaala? Alfurqaan waxaa ku yaala magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan markaaad hayso jidka weyn ee wadnaha ee magaalada Boorame ee Sisibta, kolkaad usii jeeda aad taagan tahay istaanka Alxayaat Hosbital, fadlan midigtaada eeg sarta dheeri, sarta dheer waa fooqa Alfurqaan. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheeriya waxaad kala xidhiidhaan ciwaanada iyo taleefanada shaashadeedii ka muuqda. Balanteenu bulshay waa Alfurqaan, Alfurqaan ee horey ugaadh.
Warkii oo fidsan. Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Samaale, ayaa xilkii si rasmiya ugu wareejiyey wasiirkii cusba ee usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Faahfaahinta warkaas waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaalka nooga soo warama.
Waxaa maanta xilkii la kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan. Xafladda xil wareejintaasi ayaa waxay ka dhacday wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo ay kasoo qeyb galeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, gaashaandhigga, ganacsiga, boosaha iyo isgaadhsiinta, howlaha guud, taliyaha ciidanka bileyska, gudoomiyaha baanka dhexe, barasaabo, cuqaal, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Haddaba markii ay xafladaasi bilaabantay ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, waxaanu tilmaamay sidii fiicnayd ay usoo wada shaqeeyeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee miradhalka lahayd ee waxtarka ahayd ee aanu la soo shaqaynay wasiirka hore Cabdicasiis. Runtii waxaan soo wada marray waqti wanaagsan oo Ilaahayna nagu asturay, shaqo fiican aanu soo qabanay, budgetkeenana in badan kordho, kulli wasiirku hadli doono. Waxaan maanta kusii sabayteynaa wasiirku shaqadii wanaagsanayd oo nala soo qabtay. Ilaahayna meeshuu isaga geeyey kalena Ilaahay khayr hagu geeyo. Wasiirka cusubna waxaan kusoo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay Madowsan Aadan, wasiirka cusub ee maaliyadda, waxaan kugu ballan qaadanaya inaan kuula shaqayno sidaanu wasiirka hore ula shaqaynaynay. Wasaaraddu waxay u socotaa teamwork bay ku shaqaysaa, teamwork ay ku shaqaynaysana waa halkiisii, shaqaduna waxay usii socotaa sideedii. Haddii la yidhaahdo, waxaan kula dardaarmaya wasiir inaad ku soo dhawaato geesinimo aad u imanayso meel shaqadeedu siday u soconaysa u socoto.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa waxa uu isaguna xusay in Somaliland ay dowlado badan kaga wanaagsan tahay khilaaf kasta oo fikri ah oo laysku dhaafo in laga heshiiyo, waxaana uu ka yidhi arrintaasi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa la isqabtay. Adduunka oo dhan khilaaf waa ka dhaca, khilaaf fikriya baa dhaca, laakiin waxaynu dad ku dhaannaa, waxaynu Xamar iyo waxa deganba ku dhaannaa, wax kasta oo dhaca waxaynu leenahay qaabiliyaddii iyo dadnimadii aynu ka heshiin lahayn oo aynu ka wada doodi lahayn. Khilaaf kaloo jira, khilaaf fikriya baa jiray, khilaafkaasuna bayna yoomin wa leyla waa dhammaaday. Guul bay u tahay Somaliland inay ku filan tahay wixii dhexdeeda ka dhaca iyo misunderstandinga yimaada saacada kabacdi in la dhammeeyo, waana taariikh aynu hore u soo marnay.
Cabdi Dirar Cabdi oo ah guddoomiyaha baanka ayaa isaguna hadalla ka soo jeediyey halkaasi.
Haddaanu bahda baanka nahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wadashaqayntii wanaagsanayd anigii wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya naga dhaxaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiir Samsamna, Marwe Samsamna aad iyo aad baanu u diyaarnay inaanu soo dhoweyno. Wadashaqayntuna ay halkeedii, wadashaqayntii wanaagsanayna ay halkeedii nooga socoto.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo wasiirkii hore uga mahad celiyey halka uu gaadhsiiyey miisaaniyadda dalka intii uu xilka hayay, islamarkaasina guddoonsiiyey bilad sharaf ay shaqaalaha wasaaraddaasi ugu tala galeen wasiirkoodii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Waxa uu marka dakhligaa la soo saaray madaxweynuhu nagu yidhi waa in dakhligaa la ilaaliyaa oo dakhliga la ilaaliyaa. Aan ku soo dhaweynaya wasaaradda, waan u sheegaya wasiir inaad ku soo la kulmayso oo aad ku soo beegmayso wasaarad dhisan, wasaarad shaqaalaheedu tababaran yihiin, wasaarad adduunka oo dhami aaminsan yahay dakhli ahaan. Waxaanu siduu DG-gu kuu sheegay aad ku tala gashaa dad jabsan oo kula haga wax allo wixii aad u baahato kula dhisaya. Waxaan jeclahay inaan guddoonsiiyo wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale. Wasiir, waxaan guddoonsiinayaa shahaadad ay shaqaalaha wasaaraddu, hadday agaasimayaal tahay iyo hadday DG tahay iyo shaqaalaheedu ay kuu garteen. Waxaan kugu ducaynaynaa Ilaahay waxa lagu kaftana yaruun wasiiradu iyagoo waqtigiiba dhamaysan bay xisbi kala gelayaan. Taa naga tegi wasiir.
Waxaa ugu dambeyn soo xidhay wasiirkii hore ee Cabdicasiis Maxamed Samaale ee wasaaradda maaliyadda oo xusay xidhiidhka isaga iyo madaxweynaha u dhexeeya inuu wanaagsan yahay kana sii wanaagsanaan doono sidii hore. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigii madaxweynuhu hore wuu u fiicnaa, iminkana wuu fiican yahay, waanu jiri doonaa insha Allah sidii aanu awalba isku ahayn, sidaanu awalba isku ahayn iyo si ka sii fiican ayaanu isku ahaan doonaa una wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Xisbigayga Kulmiye ee aan madaxweynaha la aasaasay, aasaasiintiisana aan ka mid ahaa, oo rag badan oo maanta ku jira xisbigaa xilliyo dambe ay soo galeen, kaalintii aan kaga jiray ayaan kaga jiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hankaygiina waa halkiisii. Waxaanu iskaashan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sana walba isku kaashanaynay. Waxa kaloonu iskaashan doonaa xisbiga Kulmiye ee aan ka tirsanahay, sidaasaan uga tirsanaan doonaa ugana mid ahaan doonaa. Waxaanu adkayn doonaa midnimada xisbiga gudihiisa iyo midnimada xisbiga iyo xukuumadda. Heerka khasnadda, sida uu sheegay weli, waxaa khasnadda dowladda marka la isku wada daro ku jirta oo aan maanta wareejinayaa, ama ha noqoto lacagta shilinka Somaliland ee khasnadda ku jira, ta doolarka ah, inta kale ee bangiga ku maqan, lacagtaasi waxay isku gaadhaysaa 19,076,241. Waxaa kale oo ay wasaaradda maaliyaddu bixisay 3 milyan oo dollar oo ahaa lacagta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo miisaaniyadda qaranka ku jirtay. Lacagtaana wasaaradda maaliyaddu way bixisay, tii ay ahayd ilaa dhammaadka sanadka in qayb qayb loo bixiyo. Lacagtaa 3da milyan ee aan sii qadinayna waxay gelaysaa Iyaduna lacagta maanta ay wasaaradda maaliyaddu wareejisay oo ah lacag already ay bixisay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna sheegtay in xilku uu yahay ammaano, Ilaahayna uu ku eegayo, iyada oo ka codsatay inuu garab ku siiyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi maaliyaddu. Ugu dambeynna sidaasi ayay xilkii kula kala wareegeen wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Waxa weeyaan ammaana laynoo dhiibayaa. Ammaanadu markii horena ammaano caruur iyo iskuullo iyo ilmo yaroo dhaqdhaqaaqaya ammaanadiisii baanu haynay. Iminkana waa ilmahaas wixii uu cunayey oo ammaana iyo wixii wax loogu qabanayay weeyaan. Ammaanada laysku dhiibayaan isku wareejinayna anigiyo wasiirku waxa weeyaan gabadha miskiinada ah ee saaka fadhiisatay cadceedda iyo qofka miskiinka ee shaqaalaha suuqa fadhiya cashuurta laga soo uruuriyo weeyaan. Marka wax ciyaara maaha, wax si farxad leh iyo deg deg loola kala wareegana maaha. Oo waxaan idinka baryayo oon ummadda reer Somaliland ka baryayo inaad iigu ducaysaan inuu Ilaahay igu asturo oo aanu shilina. Cabdicasiisna waxaan ka baryayaa inaanu iga fogaano, ila shaqeeyo oo uu runtii talo iyo tusaalooyin badan siiyo, waayo waxa weeyaan waxay u baahanta waa wax qarankeedii, wuxuu qofna leeyahay maaha.
Wasiirkii hore wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Cabdillah ayaa si rasmiya isna xilkii ugu wareejiyey wasiirka cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay. Faallada warkaasina waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha halkaa inooga soo warrama.
Wasiirka cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Xuseen Axmed Cabdille. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, haddana ah wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bari Fu'aad Aadan Cadde, taliyaha cusub ee ciidamada badda Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada, cuqaal, garaado, shaqaalaha wasaaraddaasi, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kaloo badan. Ugu horrayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Ibraahim Siyaad, xildhibaan Cabdiqaadir Indheindho, xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cismaan Garaasoofe, la taliyaha madaxweynaha ee gobollada bari Mudane Fu'aad Aadan Cadde oo goobtaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi. Wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Mudane Xuseen Axmed Cabdille ayaa goobtaasi ka hadlay, islamarkaana madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey muddadii ay soo wada shaqaynayeen. Wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac ayaa madashaasi hadal ka jeediyey, waxaana ugu dambayntii mas-uuliyiinta xilalkii u kala wareejiyey wasiiru dowlaha nabadeynta iyo arrimaha bari Mudane Cali Sandulle.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex ayaa soo dhaweeyey go-aankii ay isku raaceen asxaabta mucaaradka.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodijeex ayaa maanta waxay si weyn u soo dhaweeyeen go-aanka ay sida wadajirka u qaateen axsaabta mucaaradka iyo siiba madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee sheegaya in doorashada lagu qabto 26-ka Juun marka la gaadho, balse haddii doorashadu wakhtigaasi ay qabsoomi weydo, dalka ay maamuli doonto dowlad kumeel gaadhi. Dadweynaha ayaa si weyn u soo dhaweeyey go-aankaasi sida wadajirka ay u qaateen axsaabta mucaaradka iyo siiba madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka. Sidaasina waxay ku sheegeen mar ay maanta shir jalay ku qabteen hutel dalxiis ee magaalada Hargeysa. Waa kuwan dadweynaha arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu halkan ka jeedinaynaa annagoo ah shacbigii magaalada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex, taageero aanu u muujinayno kuna taageersannahay labada xisbi mucaarid, waa Waddani iyo UCID iyo madasha, taladii iyo arrinkii ay soo saareen aanu ku taageersannahay. Waxa ay ka hadleenna aanu la qabno haddaanu shacbigii Hargeysa nahay. Ta kale aanu ka hadlaynaa waxa weeye, annaga oo dadweynihii Hargeysa degan ee lahaa ee Ilaahay dhigay ah, waxaanu cambaaraynaynaa falka foosha xun ee xukuumaddu ku qaaday ninka ganacsadaha ah ee la yidhaahdo Cumar Caydiid oo keenay in Hargeysa xabadi ka dhacdo. Ninkaasi Cumar Caydiid oo dalka wax ku leh.
Waxaanu doonaynaa in la qabto doorashada wakhtigii loogu talagalay oonay dib uga dhicin ayaa dadweynuhu diyaar u yahay.
Waxaan taageerayaa labada xusbi mucaarad iyo madasha ayaan taageeraya codkii ay soo saareen dhowaan. Waxaan kaloo aan halkan ka sheegayaa, madaxweyne, dhaliilaha bari iyo galbeeda haddaan hebliyo heblo idhaahdo ma soo koobi karo, ma soo koobi karo. Bari iyo galbeed dhaliilaha ka jira ee soo noqnoqonaya ad indhaha ka qarsanayso, taana waan cambaaraynaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, madaxweyne, shacabku waa ka kursiga aad ku tagtay, iminkana aad indhaha dhaliilahooda ka qarsanayso.
Ama ay ku taageerayaan xusbiyadii mucaaradka ahaa ee Somaliland. Waxa weeyaan bulshadii ku dhaqnayd gobolka Maroodi Jeex, salaadiinteedii, haweenkeedii, cuqaasheedii ayaa kusoo bandhigaya oo kusoo taageeraya oo kusoo dhaweynaya go-aankii raganimada lahaa ee geesinimada lahaa ay gaadheen labada xusbi mucaarad iyo madashu ee ahaa doorashada waqtigeeda inay qabsoonto, yoomna inaanay dhaafin doorashadu. Farxad ayay ii tahay maanta ina gobolkii Maroodi Jeex anigoo halkan ka shaahaynaya ay yidhaahdaan Samsame, maadaama aad Salaxley tahay, ku soo dhawow, inay yidhaahdaan oo kaalaadna taageeradaada ka muujiya.
Aada u taageersan madasha iyo labada xusbi macaarid hadalkii ay soo saareen maalintii dhaweyto, baaqoodii aad baanu taageersannahay. Waxaanu leenahay sidii laydinku baaqay ka yeela oo dawladdu xilligeedii ha qabato doorashada, iyadoo dadweynaha iyo mucaaradka iyo madasha intaba sharfaysa oo ilaalinaysa maxay talo dadweynaheeda.
Inaan taageero labada xisbi mucaarid iyo madasha wadatashiga baaqii ay ka soo saareen doorashada dalka inay ka qabsoonto, aad baanu u taageersannahay haddaanu ka soo jeedno gobolka Maroodi Jeex. Dadkii waxaanu nahay doortay Axmed Maxamed Maxamuud, waxaanu nahay dadka u taagan inay dalkan doorasho ka dhacdo. Dhibaatada uu galay darteed ayaana nagu kalifaysaa. Waxa maanta aanu jecel lahay inay doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo oon habeen la dhaafin oo aan wakhti lagu darin oo siday doonayaan labada xisbi mucaarad iyo madasha wadatashu naloo yeelo.
Gudoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariye halkaasi inooga soo warama.
Gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay xisbiga Wadani ee magaalada Berbera, Mudane Cali Axmed Kooshin, ayaa maanta soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera. Soo dhoweyntan oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, dhalinyar iyo haweye, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka Wadani, iyadoo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani lagu soo wareejiyey suuqyada halbowlaha u ah magaalada Berbera. Ugu horeyna munaasabada soo dhoweynta waxaa ka hadlay qaar ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Cali Axmed Kooshin, sababtoo intaynu laamida maraynay.
Cali Calidaasunbaa la hayay. Markaa Cali Axmed Kooshin oo guddoomiyaha gobolka ayaynu soo dhowaynaynaa. Waxaynu leenahay ku soo dhowo Caliyow gobolkaagii oo aad markii horena oday iyo madaxba ka ahayd, maantana aad badho saabka Waddani ka tahay, ayaanu ku soo dhowaynaynaa.
Salaanka bacdi, maanta aad iyo aad ayaanu faraxsan. Halkan waxaynu ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil ee xusbiga Waddani, Cali Axmed Kooshin. In yar haddaan idhaahdo Cali Axmed Kooshin, waynu wada garanaynaa, waa nin halgamaaya.
Waxaanu leenahay ku soo dhawow guddoomiye gobolka. Dhammaan waxaan salaamaynaa bahweynta Waddani in maqaniyay joogtaba.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay Cali Axmed Kooshin isagoo u mahadnaqay sida loo soo dhoweeyey.
Dadweynaha faraha badan leh ee taageerayaasha xusbiga Waddani ee sida diiran ee fiican halkan iigu soo dhoweeyey, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Waxaa kaloo Cali Axmed Kooshin uu ka hadlay tekada Berbera iyo wareejinteeda oo muddooyinkii u dambeeyey la isla dhex maraayay.
Magaalada Berbera sidii hore way ka duwan tahay. Wax dhacayba waxaa jira hantidii dowladda ee adeegga bulshada ahayd ayaa si aan gobollada kale la mid ahayn gobolkii Saaxil gacmihii dowladda laga saarayaa, cid gaara lagu wareejinaya. Taasi waxaan isleeyahay waa dhib ku soo korodhay dadka reer Berbera iyo reer Saaxilba. Ilaahayna ha ka sabata saaraan le, Ilaah ka sabata saar. Waxa ogeydeen dekadii kalluumaysiga cid gaara baa lagu wareejiyo, furayaashii albaabada haysata, warshadii layrku kadaalik. Maantana waxaa la marayaa dekadii iyo haamihii. Dekadda iyo haamuhu Somaliland waxaa ka jirta shaqala'aan baahsan. Sanad walba 10,000 in ka badan baa jaamacadaha ka soo baxda oo loo qoodaynin qaab shaqo loogu abuuro, ayadoo la raadinayo shaqala'aanta baahsan ee shacabka haysata, ee dhallinyarada haysata, ee waayeelka haysata, aan qorshe loo samaynin. Waa waxaan caqliga geli karaynin halka ay 5,000 ee qof ku nool yihiin in la yidhaahdo waa la wareejinayaa, shantana bannaankaa la diraya.
Kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf badan ka taagan yahay maamulka gobolka Saaxil. Diiq Carab Saleebaan.
Maayirka magaalada Burco ayaa booqday garoon cusub oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Burco naga soo diray wariyaha halkaasi inoogu sugan.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa baabiisay balli caan aada uga ahaa Burco, kaasi oo wakhtiyada roobowga ay geli jireen biyaha roobku, kadibna ay u dabaaltegi jireen dhallinyarada magaalada Burco, kuwaasi oo ay ku nafwaayeen dhallinyaro tiro badan. Maayirka degmada oo ka duulaya dhacdooyinkaasi soo noqnoqday ee galaaftay jiilka soo kacaya kana damqaday ayaa goobtii balligan oo loo yaqaanay Balliga Cas ama Balliga Dhaanka u bedelay garoon ay ku ciyaari doonaan dhallinyaradu, taasi oo ah tallaabo guul ah ay ku tallaabsatay dowladda hoose. Maayirka degmada Burco, xogayaha fulinta iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa tafaasiil ka bixiyey.
Maalintii ugu dambeysay waxa uu liqay afar carruura. Dowladda hoose degmada Burco, golaha deegaanku, anigoo afkoodii ku hadlaya, ayaa golaha deegaanku waxay u fakereen maadaamaana carruurtu daynaynin meeshan oo ay baratay, inta laga aaso in loogu beddelo garoon ay ku ciyaaraan kubadda cagta.
Garoon aad u weyn oo ka kooban laba, kii kubadda gacanta iyo kii kubadda cagta. Taasina weeye alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa wax lagu Ilaahay loogu mahadnaqo. Waana garoonkii saddexaad ee sanadkan aanu ka fulinay gobolka Togdheer ama magaalada Tanburco.
Aad iyo aad bay farxad noo tahay. Garoonkan waa garoonkii saddexaad. Insha Allah sanadkan gudihiisana waxaan rajaynaynaa inaan saddexda garoonba la dhammaystiro. Miisaaniyadday noogu jirtaa, si dhaqsaana waa loo dhisayaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay insha Allah waan idiin soo jeednaa. Garoomo badan iyo meelo badan oo dhallinyartu xiisayso ayaannu idiin rajaynaa inaanu idiin dhisno.
Soo sheegay waa garoonkii saddexaad. Waa arkaysaan, waa dhul aad u weyn, isla markaana wuxuu ahaa balli dhibaatooyin horena ka dhaceen oo carruur horena kubadda cagta iyo Iyo kubadda gacantaba. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa in aan halkaa kasii wadi doono insha Allah sanadkan.
Qaar ka mida dhallinyarada adeegsan doona garoonkan amase la jaar ahaa balligii hore ayaa soo dhoweeyey howlgalkan dowladda hoose.
Aada ugu mahadnaqayaa dowladda hoose, inkastay aastay balligii liqi jiray tiro badan oo caruur ah markuu buuxsamo, haddana ay ka dhigtay balli, haddana ay ka dhigtay garoon weyn oo lagu ciyaaro. Aad iyo aad ugu mahadsanyay maayarka.
Dhinaca kale, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa kormeer ku tegay ilaa 265 guri oo ay degi doonaan dad danyar ahi, kuwaasi ay dowladda hoose dhismahooda ka wado gudaha magaalada Burco. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay in qorshahan ay ka mid tahay dadaalka ay dowladda hoose doonayso in dibudejin ay ugu samayso dadyooga degan goobaha dowladda.
Guryahaasi waa 265 guri. Dadka aan u dhisaynaa waa dadka danyarta ah ee deggan meelaha dowladda. Istirmaan waa waxyaabaha golaha deegaanka degmada Burco ee cusub ay u qabsoomay ee ay ku soo kordhiyeen ama ay ku soo celiyeen dadkii doortay.
Tallaabooyinkan iyo waxqabadkan ay dowladda hoose ku tallaabsatay ayaa ah mid ay in badan ka filayeen dadweynuhu, taasi oo maanta hortooda timi, waxaana ay mahadnaq iyo ammaan ballaadhan u soo jeediyeen maamulka dowladda hoose oo horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi.
Dadweynaha reer Gabiley ayaa dareeno kala duwan ka bixiyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee burburay. Faahfaahinta warkaasina magaalada Gabiley waxaa inooga soo diray wariye halkaasi noogu sugan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, dhallinyarada, aqoonyahanka, waxgaradka ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa si diiran u soo dhoweeyey isku shaandhaynta uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo golihiisa wasiirada. Sidoo kalena waxay hambalyo ballaadhan u direen islamarkaasina ay soo dhoweeyey xilka cusub ee loo magacaabay wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Marwo Samsam Cabdi Aadan oo haatan ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaa kaloo dadweynaha reer Gabiley ay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankii ay qaateen mas-uuliyiintii xukuumadda Somaliland u matalaysay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Dadweynaha reer Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waanu madaxweyne, waan aad iyo aad baan kugu taageeraynaa arrimaha caynkaasi, lamana faragelin karo isku shaandhaynta wasaaradaada, cid kaloo gacan gelin kartaan ma jirto.
Cadaaladna nagu hogaami, wasaaradaadana adigaa u xora, cid kugu faragelin, cidaad ka magansanaysaana ma jirto.
Dawlad in la isku shaandheeyo, kala gartay in la daysto, kala garan waayana in la bedelo.
Isku shaandhaynta uu sameeyeyna waa mid aad iyo aad u soo dhaweynayo oo qodob dastuuri ah. Waxa weeye ummaddan waxay doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhuna dastuur ahaan wuxuu soo dhisaa xukuumaddiisa, isagaana xukuumaddiisa wasiirka xilka ka qaadi kara, xilkana maxay hayday u dhiiban karaa. Run ahaantii wasiiradda Samsamna waa wasiirad wasaaradda waxbarashada wax badan ka qabatay. Waxa weeye waan filayaa in ay run ahaantii wasaaradda maaliyadda wax ka qaban doonto. Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeye waa dal jaar ah, qarannimada Somalilandna waa mid muqadasa oo waxa weeye jirta. Kolley arrimaha laga wada hadlayay Turkigu ka xidhiidhinaya waxay si uu xidhiidhkii laba dowladeed ka dhexayn lahaa unbaa arrinteeda lagu jiray. Waxa weeye arrintaa ay ka soo kaceen waa midaan ku taageersanahay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waan kugu hambalyaynaya isu shaandhaynta aad ku samaysay golaha wasiirada. Waxaa kaloona halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Muro Samsam Cabdi Aadan, horena ahayd wasiirka wasaaradda waxbarashada, horena shaqadii hore loo idmaday wasiirnimada wasaaraddii hore waxbarashada si howlkar ah oo tafaqiyo tiran uga xilkaa uga soo baxday. Wadahadalka inay kasoo hoos kacaan wadahadalkaa Soomaaliya iyo ka dhexdhacay Somaliland.
Haddii aan ku horeeyo isku shaandhaynta uu madaxweynuhu golihiisa wasiirada ku sameeyey, waa kan waa dastuuri. Madaxweynuhu isagaa golihiisa isku shaandhaynaya. Dadkan horta la magacaabaya marka hore uma shaqeeyaan madaxweynaha, laakiin waa dad loogu talagalay oo loo igmaday inay ummadda iyo qaranka u shaqeeyaan. Laakiin waxay noqonaysaa haddii qofku yidhaha waan iska tegey, waan iscasileeyo, ama uu diido shaqada meesha loo bedelo, tu isagu uu marka horeba keligii iyo naftiisa u shaqaynayay. Laakiin qofka qaranka u shaqeeya waa qofka qaata awaamiirta uu madaxweynaha uu shaqaalaha u yahay siiyo. Marka si wanaagsan bay isku shaandhaydaas u dhacday. Kolley wasaaradda maaliyadda Samsam oo loo magacaabay waxay ka soo baxday wasaaraddan ka hawl weyn oo ka ballaadhan oo macallimiin iyo arday iyo 70,000 oo hin gaadhaysa wadday xukumaysay. U malayn maayo wasaaraddan inay ku hakanayso. Hambalyaan leeyahay. Haddaanu imaado tan shirkii Soomaaliya iyo Somaliland.
Durba Soomaaliya way bilaabantay dagaalkii ay Somaliland la gelisay. Dhaqaalaha caalamku siiyo waxay doonaysaa inay beelaha Somaliland kula furfurto, sida Cali Khaliif Galaydh oo jooga magaalada Xamar iyo cadow kastoo Somaliland leedahay. Haddii Suldaan Wabri, haddii cid walba ay tahay, waxay doonayaan inay u yeedhaan. Dhibaatooyinka halka ka yimaadana waxaa wadda dowladda Soomaaliya. Shacbiga waxaan leeyahay hala foojignaado, qarannimadeena aan ilaashanno. Dowladdana waan ku hambalyaynaynaa, waana ku garab taagannahay hawshaa sida wanaagsan ay uga soo baxeen.
Ra'yigayga ka dhiibto isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku hambalyaynaynaa go'aanka adag uu qaatay iyo isku shaandhayntuu sameeyey, isagoo xaq dastuuriya u leh inuu sameeyo isku shaandhayn. Cabdicasiis Samaale waxaanu ku hambalyaynaynaa go'aanka isaguna adag uu qaatay iyo hankiisu doonay inuu ka midho dhaliyo. Waxaan leeyahay laakiin madaxweynaha, mudane madaxweyne Cabdicasiis Samaale, iminka ragguu keenay baa raace, kuwa harena iyo isukaana iyagana raaci, ha iska tagaan. Waxaan doonaya inaan si gaara iyadana u hambaliyo Samsam oo ah wasiirad hal adayga oo ka soo baxday iminka wasaaradda ugu shaqaalaha badan marka laga reebo ta ciidanka. Oon leeyahay iyaduna hawshaa way ka soo bixi kartaa, waa haddii cadaalad samaysan. Laakiin Samsam waxaan leeyahay, Samsamey, meel meesha uu yaalla hantida Somaliland baa iminka gacanta ku haysaa, cadaaladda muuji, cadaalad. Soomaaliya haddaanu imaado iyo Somaliland, dee horta wixii laisku ogyahay baa wanaagsan. Horaa laisku ogaa in rag asal ahaan ka soo jeeda Somaliland inaan imanin halkan, inaan wada hadalka imanin. Haddii ay taasi jirto oo laisku ogaa.
Wallaahi waxaan u arkaa in ninkii shaqada loo dirayaba ee uu madaxweynuhu u igmanay, madaxweynuhu wixii uu kolba tala moodo waa inaynu ku raacnaa. Anuu saasaan taageersanahay.
Kii loo bedeli lahaa wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, waa sababtoo ah in badan buu noo ballan qaaday inaanu maxaa dhalinyarada xisbiga Kulmiye soo saartay ee 52,000 cod siisay inuu mar u shaqiiqayn doono. In badan buu ka sheegay been, in badan buu u sheegay dadka reer mala awaal. Waxaan markaas ku hambalinayna wasiir maxaa la madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland inuu aakhira u diro Cabdicasiis Maxamed Samaale, way sababto ah waxa weeyaan waa tiin ka baxay magaalada Gabiley baabiintiisa iyo ummaddu kala jebiyo. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi. Aad iyo aad baan u hambalinaya madaxweynaha. Waxaan leeyahay nimanka xilkiisa waayey uu ka mid yahay Abiy Timacad, wax nasiib darraa ka ah isagoo intii xukuumadooda horeba iska casilay, tanna bilow maahee, waa mid nasiib darraa ku ah haddii Cabdicasiis la sarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba.
Daawadayaal, bartaad nagala socotiin waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarunta koowaad aan ku leenahay magaalada Boorama. Haatan oo diyaar garooba qodobadan dibadda idiinka hayno.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali oo maanta ay sabti tahay booqasho ku tegay qaar ka mid a gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha oo diyaarad ka soo raacay magaalada Muqdisho ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana ka mid ahaa xubnaha wafdiga wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la qaadan doono siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka. Wararka ayaa intaasi lagu darayaa in wafdiga ra-iisul wasaaruhu ay booqan doonaan magaalada Gurceel oo maalmihii lasoo dhaafay howlgal nabadeyn uu ka waday wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini. Waa booqashadii u horeysay oo ra-iisul wasaaruhu uu ku tego gobolada dalka tan iyo markii xilka mar kale loo magacaabay.
Xoogaga Ciraaq ayaa lagu soo waramayaa inay horumar ka sameeyeen dagaalka ay ku doonayaan inay kooxda Daacish kaga saaraan magaalada Tikrit ee waqooyiga Baqdaad. Kumanaan kun oo maleeshiyaad Shiico ah iyo ciidamada dowladda Ciraaq ayaa la sheegayaa inay qabsadeen tuulooyin ku dhow Tikrit. Maraykanka oo dhinac uga jira dagaalka ayaa weeraradiisu ay ku eegyihiin dhinaca cirka oo keliya, balse Iiraan ayaa door muuqda ku leh ololaha lagula dagaalamayo Daacish dhinaca dhulka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay dagaal ay la galayso ururka xagjirka ee Al-Shabaab ay u adeegsan doontaa diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayna loo yaqaano droonka. Afhayeenka wasaaradda amniga ee qaranka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa warbaahinta u sheegay in wadamada saaxiibka la ah ama kuwa taageera dowladda federaalk Soomaaliya ay ka caawin doonaan howlgalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Inkastoo Al-Shabaab laga saaray magaalooyinka muhiimka, balse weli waxa ay ka talisaa dhul baaxad leh oo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale weerar joogta ka Geysata magaalada Muqdisho. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka ayaa hore Soomaaliya uga fuliyey dilal loo geystay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa bilaha soo socda inay qaado dagaalkii u dambeeyey oo ay kula wareegayaan goobaha ay weli ka taliso xarakada Al-Shabaab.
Warbixin qabya ah oo ku saabsan colaadda South Sudan oo ka soo baxday Midowda Afrika ayaa ku baaqaysa in la sameeyo dowlad kumeel gaadh ah oo aysan qayb ka ahayn madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii hore. Waxa ay soo jeediyeen in maamulkaasi la hoosgeeyo Midowda Afrika. Madaxweyne Salva Kiir guuldaraystay inay heshiis nabadeed ka gaadhaan maalintii Khamiistii oo ahayd wakhtigii kama dambaysta ee loo qabtay. Midowda Afrika waxaa lagu waday inuu warbixintan uu soo hordhigo kulan madaxeedka dhacay bishii January, balse shaacinta ayaa dib loo dhigay. Itoobiya oo hogaaminaysay wadaxaajoodkan ayaa cambaaraysay labada hogaamiye, waxayna sheegtay in guuldaradan ay horseedi doonto oo keliya dagaal iyo dhibaato hor leh. Ugu dambayntii, tobanaan kun oo qof ayaa ku dhintay, 1.5 milyan way ku barakaceen colaadda ka taagan dalkaasi tan iyo bishii Disembar ee 2013-kii.
Intaas daawadayaal waxaa ku dhan war wixii naga soo gaadhay dalka iyo dibaddiisaba habeenkan caawa. Warka soo tabintiisana waxaa idiinku sugnaa anigoo Cabdiraxmaan Cali Saciid, Cabdiraxmaan Xidiga. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.